Waddamada Galbeedka Afrika ee ay hogaaminayaan ciidamada militariga ee Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa si rasmiya uga baxay ururka ECOWAS. Tallaabadan ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee geedi socodka muddada sanadka ah ee urur goboleedka ay isku dayeen in ay baajiyaan bixitaankooda. Bayaan ay soo saartay ECOWAS ayay ku sheegtay in albaabadu ay u furnaayeen haddiiba mid ka mid a saddexda dal uu go'aansado inuu dib ugu soo laabto. Waxay ka codsatay waddamada xubnaha ka inay sii wadaan sida ay iyagu u leeyihiin mudnaanta xubinimada oo ay ugu jiraan dhaqdhaqaaqa xorta ah ee gobolka gudaha iyo baasaboorka ECOWAS. Saraakiisha ayaa sidoo kale xubno ka ah inay ula dhaqmaan badeecadaha iyo adeegyada ka imanaya saddexda waddan sida uu qabo xeerka ECOWAS. Si ballaadhan loogu arko maamulka ugu sarreeya iyo siyaasadda gobolka ee 15kan waddan ayaa la sameeyey sannadkii 1975kii kor loogu qaado isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Balse falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in ay lumiyeen taageerada uu haystay dadka ku nool qaybo ka mid ah galbeedka Afrika sannadihii ugu dambeeyey. Danta madax keliya oo aanay ka turjumayn danta shacabka. Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa sannadkii hore sameeyey isbahaysi, iyadoona xidhiidhka siyaasadeed ee gobolka uu isbedelay. Xidhiidhka ay la leeyihiin ECOWAS ayaa ahaa mid aad u xun kadib markii uu afgembi militari ay ka dhaceen waddamada Mali, Burkina Faso iyo Niger sannadihii la soo dhaafay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.